Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waxaa inooga marti ah maamulaha guud macadka barashada xirfadaha ee Aqoonsan Academy, Mudane Mahad Abuukar Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
Magacay anigoo ku bilaabaya Sida Cali Nuur Cabdo oo ka socdo degmada Yaaqshiid. Iskoolkan aan dhigtan waa ku magaca lagu magacaabo Aqoonsan Academy. Waxaan bartaa oo aan ka barto caafimaadka. Meesha waxaan ka bartaa caafimaad, caafimaadkaas oo nursing ah, nursingkaas oo maanta ay u baahan yihiin bulshada dhammaan. Tusaale, gargaarka degdegaas oo kale markii qofku uu soo dhaawacmo, waa mid aada ugu muhiimsan bulshada, taasoo ah sida dadku ku badneen shaqooyin kale ku badan, laakiin nursingkan waa mid aad muhiima. Wallahi waxaa fariin ugu diri lahaa nursingkan inay ka bartaan haddii ay awoodaan. Aqoonsan Academic waa iskool aqoontooda aad, tayadooda aad u sareyso. Ilaa kuma suma diidee, waa aad wax loogu fahmay waxbarashadooda. Intaa in ka badan waxaa u rajeynaa inta iyo meelo lamid oo kale inay ku bataan dhalinyarta Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhawahay. Magacayga Safiya Xuseen Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka Aqoonsan. Waxaan ka mid ahay ardayda barata cilmiga caafimaadka. Waxaan ka bartaa qaybta nursingka. Waxaan jeclahay inaan hore kasii wado oo sii barto kuliyada kale. Aniga Aqoonsan horta waa ku raagay muddo bilooyin aan dhigtaa. Waxaan ka bartay hore, waxaan kaga bartay computerka. Hadda waa ka qalin jibiyey dufcadii hore baxda ahe. Hadeertaan waxaan rajeynayaa dufcadan inaa si wanaagsan ugu barto caafimaadka. Taasaa rajeynaya. Fariinta ugu horeysa u diraa waxay tahay, maadaama ani Aqoonsan aan muddo intaas wax ka baranayay, hadeertaan aan weli waxaa ka barto, weli aan wax kala kulmin, waxaa leeyahay xarunta ugu wanaagsan oo ugu fiican wax laga bartay inay tahay Aqoonsan. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, waxbarashada way fiican tahay, kusoo dhawaada xarunteena Aqoonsan Academy.
Waa dhawahay. Magacayga waa Kaafiya Cabdiraxmaan Xasan. Waxaa dhigtaa iskuulka Aqoonsan. Waxaa ka bartaa kuliyadda caafimaadka. Waxaa bartaa maalinka imaanaya wax aqoon ma lahayn, laakiin hadda waxyaabo badan ka fahansanay. Waxaa fariin ugu darayaa inay imaadaan xirfado kala nooca inta lagu bartaa oo kala duwan Aqoonsan ka timid.
Magacayga waa Yaxya Maxamed Saciid, dhigto iskoolka Aqoonsan Academy. Waxaan ka bartaa course computer. Waxyaalo badan iska bedelay. Qofku marka uu isagoo wax ka siinin uu wax barto, meeshiis ma joogayo. Waxyaalo badan iska bedelay, alxamdulilah. Hadda maanta waxaan ku jirnaa buugga labaad. Buugga koowaadna waxyaalo badan oo tacliiqaad kusoo qaadanay, waana naga muuqataa.
Magacayga waa Ismaaciil Maxamed oo dhigato iskuulka Aqoonsan Academy, gaar ahaan qaybta kombiyuutarka. Wallaahi kow markaa imaanaya waxba kama aqoonin kombiyuutarka, balse hadda waxaan ka bartay waxyaabo badan, waana ku faa'iiday, haddana waan isticmaalaa. Leeyahay inay ka faa'iidaystaan iskuulka Aqoonsan Academy ee ay kusoo biiraan si ay waxyaabo badan uga bartaan.
Ardayda dee dabcan waxyaabo badan ayaa meesha lagu baraa oo caafimaad keliya lagu baro, computerka kamid ah iyo xirfadaha gacanta laga qabto. Weliba waxaan sameynaa anaka dadka yani over age-ka ah ama old age-ka ah ayaan yani chance badan aan siinaa oo yani habeenkii tusaalahaan ugu faa'iideynaa carruurta Soomaaliyeed preparationka, sidoo kalena ayagana ugu faa'iideynaa. Laakiin special yani aniga dee macalin caafimaad ayaan ahay oo iskuulka waxaa u qaabilsanahay maadada caafimaadka ayaan u qaabilsanahay. Muddo dheerna iskuulka waa ka shaqeynaa.
Aadaan kugu mahadcelina niyo, waa mahadsan tahay. Dabcan anaku dad waxaan nahay iska dhalinyaro ah, fahmi kara qofka meesha uu ka jilicsan yahay iyo meesha uu ku fiican yahay. Dabcan iskuulka wuxuu yani ku sharfan yahay in uu arday walba qaabku markaas asiga wax loo bari karo in loo baro. Tusaale ahaan, ardayda aan kanoo imaato dee waa arday xirfad raadinaysa, ee arday yani aqoon kororsi ah, wax inay gacanta ka qabtaan rabo. Qaarkood ayaa jaamacadaha dalka kasoo qalan bedeli, kasoo qalan jibiyey. Marka ardayda noo imaado dee waa arday academic ah. Iskuulka magaciisa garan kartaa, waa Aqoonsan Academy. Marka dadka noo imaado meeshaan kusoo dhaweyno qaarkood ayaa anaka isku title nahay oo yani shahaadooyinka aan wadano nala wato. Keliya waxay rabaan aqoonteedii in loo bedelo xirfad. Dunida maantana yani sidaa og tahay iyo caalamkaba, xirfaduhu waxay kamid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka noloshiisa iyo hab socodkiisa bedeli kara. Xirfadu waa mustaqbalka beri inay wax badan kaa bedeshaa la rabaa mooyaane, ma ahan yani wax anaga aqoon kaloo dheeraad inaan keenayn. Laakiin xirfadaan barnaa, caafimaadkay soo barteena practicalkoodi inta lagu siiya, tusaale ahaan nursingkii, shaybaarkii, midwifekii iyo wixii kaloo lamid oo anaka caawi karno, ka bulsho ahaan u qaban karno, practicalkoogii ayaa meesha ku siinaa oo practical ahaan u bixinaa. Mararka qaar waxaa jiro cashir markii la akrinaayo waa qasab theory inuu kasoo dhex gala, laakiin ma badna, laakiin practicalka ayaa meesha ku badan. Aadan kugu mahadcelinaa. Dabcan ardaygu waa kala duwan yihiin, waa sidaa sheegtay, laakiin dee anaku waxaa noo imaado dad yani aqoon ahaan u diyaarsan, la rabo maskaxdooda ay qaadi karto waxyaabo badan. Ardayga noo imaanayo waa arday jaamacadeed ama arday school ama secondary maraya. Marka ardayga anaga waxaa noo imaanaya caqabad fara badan kalama kulano, sababtoo ah waa arday iska diyaarsanba. Keliya waxaan barnaa un jidka lasii tusaa, inta kasii bax, procedureka lasii marsiinaya micnaha. Marka ardaydana imaanayso waa arday maskaxdooda aad u fiican tahay, dhabalan, yani wax badan in ay qaataan ongol, dad waaweyn ay u badan yihiin. Aadaan kugu mahadcelinaa. Dabcan markii lagu dhahayo waxbarashadu waa iska adag tahay oo dee duruufo badana iska jiro, caqabad fara badana iska imaan karo. Marka bulshadu waxaan ku dhiirigelinayaa, dabcan qof kasta oo meel kasta joogo hadduuba awoodo inuu wax barto, inuu wax barto. Horta waxbarashadu waa iska dhib badan tahay, waa iska duruuf badan tahay, laakiin haddiiba maanta aad jaanis u heshid inaad wax baratid, dee dabcan waa inaad wax barataa. Haddii jaaniska uu ku sii waayo inaad wax baratidna, problem ma lahan oo next day aa baran kartaa. Muhiimadda waa in la xoogsadaa, waa in wax la bartaa.
Haddii aan ka hadlo, aniga horta waxaa ahay macallin ka tirsan macallimiinta Aqoonsan Academy, dhiga qaybta computerka. Ardada marka waxaa baraa aniga qaybta oo basic oo computerka. Arday micnaha, sababtoo ah ardaygu teknolojiyadii kale lama jaan qaadi karo ama uma gudbi karo ama xirfadihii kale oo computerka la xiriira ma baran karo asagoo computer basic soo barani. Marka waa ku faraxsanahay inaan mar kasta maaragtay aan soo saaro jiil maaragtay computerka isticmaalidiisa xirfad u leh. Run ahaantii waa ku farxa markaa arko maaragtay qof oo computerka maaragtay si wanaagsan u isticmaalayo oo isticmaalkiisa yaqaana. Kii aa maaragtay ardada inta noogu imaatana nooc kasta iskugu jiraan, kuwa iskuul la soo maray, kuwa aan soo marin, kuwa oo ingiliishka xoogaa maaragtay oo iska ingiliishka levelkooda iska hooseeyo. Marka ardayga micnaha iskuul ma soo maray mise ma soo maray annaka ma u kala qaadno, sidii aan wax u bari karno oo ula falgeli karno aan ula falagalnaa. Inkastoo maaragtay ardayga xoogaa ah iskuul soo dhigan oo ingiliish maaragtay wax soo barbaranin, xataa private soo dhiganin, ee xoogaa maaragtay uu oo caqabado lagala kulmo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaa jiilka Soomaaliyeed inaan wax tarno. Haddii hal qof aa wax bartid oo qofkaas maanta xirfadaas uu wax ku qabsadana, adiga ejiraa kaaga socdo. Caqabadaha horta ardada lagala kulmo way iska badan yihiin. Waxyaalaha caqabadaha laga kulmo waxaa kamid ah gembiska oo kale, maadaama maaragtay hawsha ay tahay hawl practical oo maadadii practical la sameynayo oo maaragtay computerka maalinba meel laga gelayo. Ardayga hadduu maanta maqnaado, berri hadduu imaado, waxaa laga yaabaa casharka inuu ku wareeraa laga yaabo, sababtaa waxaan waa wax oo ishaysta waay. Marka caqabada ugu weyn horta ka intaa wax dhigaya kala kulmay waxay ahayd gembiska.
Gembiskuna maaragtay waa waxa la hurayno ardaygu maalina caqabada iskaga imaan karto. Tusaale oo kale, caqabadaha kale waxaa kamid oo kale ardayda inaysan maaragtay combyuter oo kale inuusan xaafadda ardayga u oolin, oo ardaygii maanta markuu inta ku baraatikeeyo xaafaddii waxaa laga yaabaa inuusan combyuter u oolin oo ardayda aysan combyuter ka haysan. Marka qofka hadduusan combyuter uu ku baraatikeeyo uusan guriga u oolin, waxaa caqabada kala kulmaysa waxay tahay casharkii shalay uu yaqaanay oo shalay baraatikeey oo shalay la baraatikeysay inaa maaragtay maanta uu maaragtay zero ka yahay ama qaab kale aa kala kulantay. Marka caqabadahaasa ugu waaweyn, gembiskaas iyo caqabadahaas oo maaragtay ardayda combyuter la-aanta.
Waay, ugu dambeyn fariinta aad diraysid ardada Soomaaliyeed maxaa?
Ugu dambeyn fariinta ardayda Soomaaliyeed u diraa waxay tahay inay ardayda ay bartaan xirfadda combyuterka. Maanta waxa waaye adduunka wuxuu u guuray teknolojiyadda. Teknolojiyadda saa u dhex geshidna waxaa u baahan tahay iridda laga soo galo, aas-aaska laga soo galo inaad iska dhistid oo ah computer basic aa iska dhistid oo computerka. Marka waxaa leeyahay inay computerka si fiican u bartaan. Sidoo kale taladaa ku darsana waxay tahay ardayga markuu qofka computer baranayo inuu computer soo gato xaafadda u yaalo. Ugu yaraan hadduusan u oolinna familkaas adiga waa inuu computer dhex yaalo.
Awale magacayga waa Mahad Abuukar Maxamed, ku magaca dheer Socdaal, ah maamulaha guud ee iskuulka, xarumaha iskuulka Aqoonsan. Laba branch aan leenahay: branch ku yaalo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Carafaad, branchigeena kale ku yaalo degmada Daynile, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Iskuulka Aqoonsan waxaa la asaasay 2018-kii, bishii 10aad 10-keedii ayaa la asaasay, maalin Talaada ayay ahayd. Ujeedka loo asaasay iskuulka Aqoonsan wuxuu ahay maadaama dowladdeena ay burburtay, ardayda Soomaaliyeedna aysan haysan xirfadaha gacanta, in iskuulkii qaab dowlad ahaan isagoo u shaqeynayo in xirfadihii la hormariyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed sare loogu soo qaado. Tani markay burburtay dowladdii dhexe kadib, iskuulka Aqoonsan wuxuu kamid yahay iskuullada xirfadaha kala duwan ee kuwa gacanta laga qabta ardayda soo saaray. Aniga waxaan ahay dad u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed, telefishinkana wuxuu yahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa leenahay soo dhawaada si macluumaad fara badan aan maanta bulshadeena ugu soo gudbino. Wallaahi dhowr xirfadood ayaan bixinaa. Xirfadaha ugu muhiimsan ee aan xoogga saarno suuqa shaqadana ardayda uleh waxaa kamid ah xirfadaha aniga hadda Garowe, Beledweyne, Jowharna looga imaado. Waxaa kamid ah xirfadda harqaanka. Aan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed inay baahi u qabaan. Iskuulka Aqoonsan wuxuu kamid yahay iskuullada markii dowladda ay burburta kadib in xirfadda harqaanka iskuul laga barto laga hela magaalada Muqdisho. Kaalinta koowaad ayaan ka galnay iskuullada gobolka Banaadir. Waxaa jirta arday badan oo Beledweyne nooga imaaday oo maanta harqaanka ku shaqaystaan, ilaa Garowe, ilaa Kaalkacyo. Waxaa jira dad badan oo nooga imaaday oo harqaanka ah barnay. Sidoo kale iskuulka xirfadaha kale sida gooniga oo dadku bara waxaa kamid a cilaansaarki ayaa kamid a, make upka kamid a, oo xirfadda cilaanka oo inta badan dumarka ay ka bari jireen bukuyeerada ayaan iskuulka u keenay, maadaama bukuyeeradii aroos oo keliya ama qofkii baraatika joogto uusan helaynin, iskuulkii loo keenay si ardayda baraatika joogto u helaan. Xirfadaha kale waxaa kamid a basic computer oo iskuuladii lagu barto $10. Aniga ardayda waxaa ugu dhignay qaab free ah oo book bisay gadanayaan inay free ku bartaan. Oo aad dareemi karto koronto in la rabo, oo aad dareemi karto kire in la rabo. Saas awgeed, laakiin waajibaadka qaranna saaran yahay awgeed oo iskuulkii wixii dowladda laga rabaa annaga aan qabanayno ayaan waxaa ugu talagalnay bulshadeena Soomaaliyeed qof walba inuu xirfad la noqdo. Waxaa kamid a cilmiga caafimaadkaan bixinaa sidoo kale oo aan ardayda ugu talagalnay gargaar degdega inay sameeyaan, sababtaa waalidaa guri joogo oo daawooyin loo soo qoraa oo cirbado u baahan. Xitaa daawo qaldan haddii loo soo qora ardayga anaga wax barno, waalidkiisa uu ka saacidi karaa inuu baraatikada u sameeyo. Waxaa kamid a sidoo kale xirfadaha kale aan bixino duna cirbadaa kamid a oo farshaxan gabdhaha aada u jecel yihiin. Flowerska kamid a, ubax baa sidaa kuula soo orda haddii la dhihi jiro oo kale, hadda ubaxii oo kale inay gabadhii gacanteeda ku sameysato. Xirfadaha fashion designerka kamid a, video editinga kamid a, graphic designer kamid a, xirfada typingka kamid a, baawur wadista qayb kamid a xirfadahaan bixino. Xirfadaha marka aaday u fara badan yihiin, saas awgeed ma jirto dowladna taageerto, laakiin wixii bulshadaas ka qaadnaa waxaa waaye Ku saacidnaa. Iskuulka wuxuu shaqeynayaa muddo 7 sano ilaa 8 sano. Wuxuu soo saaray 13 dufcadood. Hadda dufcadda 14aad oo soo saarayaa, mar dhowna waxaa waa 15. Waxaan ahay macalinka iskuulka u qaabilsan qaybta saxaafadda, sidoo kale waxaan ahay maamulka. 10 sano ka badan ayaana ku dhex jiray cilmigan saxaafadda, dhowr idaacadood oo kala duwanna waan kasoo shaqeeyey. Horena muuqaalka waa ugu sheegay oo wariyaashaa soo saarnaa waxay ka shaqeeyaan idaacadaha maanta dalka ugu waaweyn ayay ka shaqeeyaan. Saxaafadda horta iskuulka uu dhigaa waana maadada keliya oo aan dhihi karno qofka maanta markuu barto waa qof xaqiisa iyo wax walba u baahan yaha dhacsan karo. Sababtaa saxaafadda waxay ahayd waa wax ku qoris waxyaabaysan dadka wax ku ogeyn. Tusaale haddoo kale, hadday halkan wax ka dhacaan, in idaacaddii ama telefishinka qaranka aad daawatid maahane ma ogaa karta. Haddii kale aadan dhegeysan, hab hab waa ku dhace wixii meesha kala kulmi kartaa. Marka saas aaweed saxaafaddu waa wax ku qoris waxyaaba aysan dadka wax ku ogeyn maa jirin. Sababta ah iskuulka Aqoonsan markuu bixinayo xirfadaha freega ah maysan jirin iskuullada hadda soo baxay ee.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.